أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhexshide, aad iyo aadaa idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sidaa iigu sheerganaynaysiin muuqaalada, liketa ay iigu saaraysiin waa idinka mahad celinaa. Commentiyada quruxda badan aa iisoo qoraysiin sidoo kale waa ku mahadsantihiin. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Waqtiga aan soo duubaayo weli waa jimco, xilliguu kusoo gaari doono insha Allah waqtiga kuu wacnaado. Soo dhawaada. Haddii hore subscribe-ka ay iigu saarin, insha Allah markaa ibaratid kadib iisaar hadduu ilaa yiraa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa wax markaas aan arkay in aan insha Allah ka falceliyo hadduu Ilaah yiraaho, oo ah falcelin markii la yiraaho ama reaction markii la yiraaho, waxa waaye wax xun ma ah, waa la isku saxooyaa. Qofka la saxaayana waa loo gargaarooyaa, dadka laga saxaayana waa loo gargaarooyaa. Marka waxa waa wax fidi lahaa oo aad u xun oo dhibaato ah oo ummadda dhibaateyn lahaa, oo qofka just uu arkayay wax uu iska sii sameynayo oo qof kale caafimaadkiisi iyo macnaha mustaqbalkiisa uu ku weyn lahaa waayo waxa laga hadlaayo. Nairobi, macnaha Kenya, Nairobi, wax aad u fara badan oo waxaa jira warar fara badan oo naga soo gaaro haddii aan nahay muxuu ahay qurbo joogta, khaasatan inta muuqaal ee la iiga soo sheergareeyay gabdho fara badan oo waxyaabo sameeyaa jiro. Waxaa marka aan iswarsaday ganacsi hal dhinac keliya. Horta waa ku ogaa dabeecadaas Soomaalida, macnaha xataa wadankii markaan joognay, hal qof wixii uu sameeyo in dadka dhan wixii le ay la sameeyaan, oo qof wax kaleento oo cusub soo saaraya aysan jirin. Qofaa wax sameynaa, qofkii kale wixii ka daba sameynaa, kan saddexaad, sida afaraad, shanaad, lixaad, area dhan ama xaafad dhan ama degmo dhan waxaa laga yaabaa hal wax leh in lagu wada gadaayo oo wax ka fara badanna loo baahan. Yani tusaalahaan qofaa tabakaayar furanayo, wuxuu soo dhiganaa xiroo qudaar ah, qof kale uu soo dhiganaa oo kasoo horjeed guriga kasoo horjeed, tabakaayadii qudaartii luu soo dhiganaa. Isma dhahaayo waxaan qofkaan u haynin wax ka baxsan, oo markii qofkaan laga soo adeegto wixii kale oo ka dhinaayo oo laga soo mari lahaa adeeg lagaa soo maro, qofka kale inuu dhuxul keensado, qofkii kale cajiinka keensado, saas la kala duwanaado oo halkii qof oo adeega soo doontay wixii oo dhan uu areada ka wada helaayo lama sameynayo hal wax. Waxyaaba fara badana laga yaabaa inuu qofkaan adeega rabo uu u baahnaa uu ka doonayo xaafad shanaad kaleento. Marka maskax shaqaysa ma qabno. Waxaan sameynaa qofba qofka kaleentuu koobiyeeyaa. Koobigaasaa marka dhibaato nagu hayo. Xataa barahan bulshada aaday uga dhacdaa, oo qofaa channel magaciisa uu ugu furan yahay, qofka uu soo boodaa isla magacii iyuu ka furanaa, magac qof la dhahaayo yaa qofkan uu ku furanaa magaciisa. Qofaa kasoo dababooda isla magacii official uu kusii daraa. Haddana qof kaleento isla markii wuxuu kusii daraa muxuu ahaa media. Qof magaciisa soo qaadanay media ku darsanaysa, macnaha ani media igu jirto. Koobigaasaan aad ugu dheeraynaa, wax fiican maaha. Insha Allah inaan ka korno, qof walba maskax gaar ahaaneed oo haddana subxaan Allah wax fara badan, irsaaqad, nicmo fara badan ay ka buuxdo, oo qof walbaba wax uu soo saari karo yaa Ilaahay nagu manaystay. Warkayaa idinku daalinin. Gabdho muxuu ahaay Nairobi joogo oo markaas yani ayaga ganacsate ay isdhahooyin, ha ganacsanaano, laakiin ganacsiga aa ka ganacsanaysid haddii uu yahay wax dembi kaaga imaanayo, qof caafimaadkiisa aa kula degaysid, wax fiican ma ah. Waxay ka ganacsadaan, ay gadgadaan kareemooyinka la isku qaqaso oo markaas lama marsado. Wixii way sii badiyeen, way sii badiyeen. Awalkii hore wax kareemooyinka la isku caddeeya wejiga, gacnaha, waxaas la marsaday ahaan jireen, way badiyeen. Marka midba midi kale intay la tartamaysaa, tanba tan kale la tartamaysaa. Dadkii kaloo markaas usoo sameynayay ama ay la heshiiyeen oo muxuu ahaay usoo gelinsiinayay wadanka, ilaan wadanka hadduu sharci ka jiro waa lagula xisaabtamaa waxyaabahan ay gadayiin. Waxaa jira marka waxyaabo kaleento markaas ay laga warqabinoo Soomaalida laga gado, aaday u badanta. Gabdhahan waxaa iga soo gaaray marka muuqaal aad aan u tacajabay. Hal iyo laba ma aha, way badan yihiin, laakiin mid ka mid ahaan insha Allah codkeeda aan soo dayn doonaa. Ma soo saarayo halkaan saa muxuu ahay waxa ay dacaadeynaysa, ma rabo inay bulshada ay macnaha ay aan sii tuso aniga, sababtoo wixii aan ka hadlayay inaan reebayo yay ka mid tahay. Waa fidno aada u xoogan oon wanaagsaneen, haddana caafimaadkaada ku tijaabi ah. Waxaan u kala qaadi doonaa marka kooga hor inaan igala hadlo, marka labaadna bulshada aan la hadlo oo markaas waxaan intay gadato isku tijaabin lahaa.
Midda saddexaad waxaan kusoo gabagabeyn doonaa kalsooni darrada haysato, muxuu ahay, dumarka Soomaaliyeed, sababtoo ah wax kasta oo nilii keeno idinkaa kor uqaqaadooyo oo caafimaadkiina ku tijaabinooyo. Gabadhan waxay gadaysaa kaniiniyaal. Waxay leedahay kaniinigan hoostaa la gelinaa. Codkeedaan dhegaysanaynaa marka koowaad, insha Allah in yaraan kasoo dayn doonaa.
Asxaabay, laba kaniini aan ku wadaa, laba kaniini. Labadaa kaniini maxay yihiin? Labadaa kaniini waxay kala yihiin, maasha Allah, afaarahan horta waxaa waaye kan iyo kan sidaan ku kala saare. Labadan hoostaa lagu yareeyaa. Kan waa boodhar, infectionkana wuu dilaa, hoostan wuu yareeyaa. Sidoo kale kanna hoostuu yareeyaa, waa kaniini, maasha Allah. Maxaa kale? Waxaa kaloo ku wadnaa kan. Kan meeshuu hoosta gudaha kasoo yareeyo, kana afka horu ka yareeyaa. Meeshana nadaafada, laalaabyada, madowga, baarada, meelaha dhan wuu soo dhaqaa, maasha Allah. Waana caraf, caraf wuu siinayaa baarada maaragtay. Waa la ogyahay meelaha maaragtay laalaabka, maasha Allah, si fiican u dhaqaaya. Ani waa aflagaadada joojiya ayaa gabdhow, idinka laftirkiin waxaa u baahantiin baa idin keenaay. Kanna waxaa waaye afaarihii sariirta waaye. Waxaa waaye markaad howshaan qabatid kadib, xaajiga adi kulan aa leediin aa isticmaalaysaa. Faat way faahfaahin dheeri haddaa.
Intaas waa macnaha waxay sii raacinaysaa faahfaahin dheeri haddii aad rabtid anaa toos iila soo xiriiraysiin. Macnaha saddex kaniini oo kala nuuc ee wadaa. Labada kaniini oo ugu horeysa waxay leedahay macnaha waxaa idink u baahan tihiinaan gabdhow idinkeena, macnaha aflagaadada hala joojiyo, oo ah hoostaa lagu yareynayo tiri, hoostaa lagu yareynaa, gudaha hooso, macnaha farjigii dumarka dhexdiisa ay u kala dhigaysaa kaniinigaas. Labadaas nuuc ay tiri, nuucaana hoosta hoosaad kasoo yaraanaysaa, midkaan labaadna yacni afka horaad ka yaraanaysaa. Oo macnaha maalin dhaweedna gabar kale saasoo kale inta u dacadeynayso, bikraa noqonaysaa, muxuu ahaa, weligaa inaan lagu soo guursanaa noqonaysaa, weligaa inaa ilmo soo dhalinaa noqonaysaa. Ilmo dhaloogii ceeb moo noqday? Muxuu ahaa, guurkii ceeb moo noqday? Wax xunoo laga kala carara moo noqday? Wadankii markii la joogay anoo yar waxaa xasuustaa dad noocaan oo kaleenta macnaha la dhihi jiray qofkaas waa lasoo gugubay, muxuu ahaa, ilmo dhalis. Markaas dadka si kaleenta wax u raadinayeeno, waxa nicidda ma aheen, bikra raadis ma aheen, laakiin waxaa la raadin jiray in wax la isku soo gugubo oo qofkii hoosta laga soo gubo, oo qofkii hadhow ilmo la-aan ay ugu dhacdo gubistaas lasoo gubay. Qof aan u jeedin waxa uu kugu gubaya intuu bir dabka gashto uu dhalaalsado yaa gudaha inta la geliyaa la dhihi jiray qofkan waxaa laga soo guba, qofkan wax ma soo baranin, dabka iyo birta uu ku isticmaalayo, muxuu ahaay, waa wax iska wasaqi hadday rabaan oo markaas mirire hadday rabaan nadiif ha u ahaadaan, laakiin meeshaas yani camera uu ku haysto oo microscope uu ku fiirinooyo meeshii wax ay ka jireen iyo meesha hadduu wax uu kusoo arkay ma laha. Dabkaas intuu birtaas karkarsado yaa gudahaas la gelin jiray. Dumarka Soomaaliyeed marka waxa waaye marka qaarkeed haddii aqoon ay jirin hataa caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Wax walba oo waa la tijaabinaa la yidhaaha, inaa caafimaadkaada ku tijaabisid ma aha. Dad noocaas yacni ilmo markaas raadinayo, arma ilmo dhashaa, waa la isgubaaya la yiri, waxaasaa la iska gubaa, kanaa la iska gubaa, oo isgugubay oona ilmihii dhalin, oo waxaa maanta jiraa ay kasoo baxeen burooyin, tubooyinkii makaanka ay ka xirmeen, intii xanuunkaas iyo dhaawacaas uu haystay isku xirmaysay tubadaas laftirkeeda. Subxaan Allah, xanuunka uu qofkaas la noolaa aad malaysan karin, ma cadadna walaa xisaaban. Burooyin ay noqdeen markii dambe, halis weyn galay. Kadibna ilmihiina markaas ay sidaas noocaas ay ku raadinayeen aanan helin. Ilmaha Ilaahayaa bixiya, risaaqad Ilaahay uu bixiya waa mar wixii caafimaad oo markaas dhakhtarkii inta ku saaro, musawir ku saaro, meeshaana waxaan ka arkoyaa, meeshaana waxaan ka arkoyaa ku dhahaayo ee soo bartay oo yacni loo soo tababaray siduu kuu daweyn lahaa, gooni waa. Laakiin qof kastoo iska socdo wuxuu wadaa caafimaadkayga ku tijaabinaa markaa tiraahid, halis waa. Gabdhow isjira, macnaha gabdhahan ganacsigay ka tahay, way isfiirfiirooyiin oo iyaga dhexdooda taraytaraa ka dhexeeyo. Anaa wixii wax kasii bedelan keenay, midaa maalin kasoo hadashay bikruu kaa dhigayaan keenaa, midaan way kasii dartay. Waxay tiri eedana muxuu ahay, waa laba kaniiniyay tiri, kaniini oo qaybta hooso oo gudaha soo yareynayo waay, qaybtaane meesha banaanka uu soo yareynaa. Sidaasaa marka yacni baaradii iyo wasaqdii iyo wixii ku jiro, subxaan Allah, yacni waxa ay ku hadlayso ma malaysan kartid. Yacni intee in hada daraja intaas la ego waa lais yaqaanaa ayay leedahay. Macnaha baarada iyo qashinka iyo wasaqdaas meesha oo nadiif ka dhigaa oo udgoonaysiina oo carfina uu yeela.
Mid kale waxay dhahaysaa oo saddexaad, yacni kaniini saddexaad, kaasna waxay tiri gogasha xaajiga markaa la kulmi rabtid aa qaadanaysaa. Gabadhan hala iska jiro iyo gabdhaha kale ee maanta waxaas naadinayo. Qof ishubo, wax soo bartay, yacnaha uga soo baxay jaamacad, research iyo dawooyinkan waxay taraan iyo meeshay u socdaan iyo jirka bini aadamka waxay ka dhex qaban karaan yaqaano, wax inuu soo qaado ma dhahaay kansaanay dacaaye dacaaye. Maya, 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 halis waa gabdhahan. Qofkii wax ka gadanayo halistiin caafimaadkiinaad yani aad gacnihiina ku raadsanaysiin. Waan ka digaa si af buuxo ahoo qaylo dheera weliba aa uga digaa. Inaan channelkaan ku duubo ma ahayn oo channelka caafimaadkaan uga hadla ee adiga is ahoon rabi inaan ku duubo, laakiin maadaama uu reaction yaho, qof warkiis aan soo qaadanayo, channelkaas kale igama yaqaano inaan reaction ku bixiyo, oo sababtoo ah waxaan barnaamijyaan kusoo gudbiya aan kusoo jeediyaa. Hadda inta sababtaasaan u keenay inay reaction tahay oo falcelin ay tahay oo aan rabo bulshadii inaan uga digo. Gabdhahaas waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, irsaaqad kale meel kale ka raadsada. Wax badanaa qaban kartiin, wax badanaa ka ganacsan kartiin, wax badanaa samayn kartiin. Waxa bulshadiina aa ku baabi'inaysiin ma ahan wax laga ganacsado, ma ahan wax hadhow haddii qofkaas wax kugu noqdo ama aad yani waxaadan garanaynin ku dhibaataysid. He, halis waay, halis waay, hali iska jiro gabdhow. Muxuu ahaay, gabdhaha kulligoodaan haystaa, macnaha qaara hooyooyin ee qaar kale gabdhowa, waxbay qasaan, waxbay isku hagaajiyaan, waxbay sameeyaan, waxa meelay ku socdaan iyo meel kale ayagoon kala garanaynin yay bulshada usoo bandhigaan. Ilaahay uga cabsada, ummadan aa waxaas usoo bandhigaysiin. Midda labaad ee aan dhihi doonan waxay tahay, aytoodii markii aan Ilaahay ku ehbiyoon idhaaho Ilaahay ka cabsada, bulshada waxaa usoo bandhigaysiin wax jiro oo meelay ka jiraan aysan jirin waaye. Wax fiicanna ma aha inaad macnaha wax ummadda dhibaateynayo aad adiga irsaaqad iyo ganacsi aad ka raadisid. Ka toobadkeena, Ilaahay uga cabsada. Anaa isku tijaabiya leedahay, iyada ma isku tijaabinin adiga, sababtoo ah haddaa isku tijaabisay, macnaha nuucii aa isku tijaabisay iyo waxa ay taraan iyo wadooyinka ay maraan iyo siday dadka u anfacayiin, all of them, ay adoo muxuu ahay theory ahaan dadka u fahansiinaysid, kadibna practical habkii loo isticmaali lahaa ayaad sheegi lahayd oo waxaad leedahay khalaas, qofka gooni u rabo aniha ila soo xiriiro. Qalad waa taas. Marka way badan yihiin. Ilaahay uga cabsada bulshadan aad dhibaataynaysiin. Qaarka kale ee aan usoo jeesanayo oo ka gadanayo gabdhahaasna waxaan leeyahay, caafimaadkiina halis ha gelinina. Wax kasta haddii jirkaada aad ku tijaabisid, halis weynaa kala kulmaysaa, halis weynaa kala kulmaysaa. Haddii aad raadinaysid bikranimo, shalay maxaa marka hore usoo guursanaysa? Okay, bikra aan rabaayaa tiri, ilmahaadii aad dhashay yaad rabta haddana inaad muxuu ahay aad qarisid. Wax xun waay. Waa lagu guursaday, hooyaa noqotay, ilmaha dhashay, ku faan, ku xaragow, ku qurux badnaaw. Biri ninkan waa soo kala tagnay, mid kalaa rabaa haddan inaan guursado, kaasaan bikra iskaga dhigaa. Mid saddexaad kusoo gabagabayn doona wuxuu noqon doonaa muuqaalkan: maxaa yacni kalifi karo? Maxaa kalifi karo? Waan yaabanahay. Macnaha waxaan rabaa inaan ogaado wax qof walba oo dumar ah, qof kulligood ma aha, macnaha inta ugu badan ee noocyadan waxaanoo kale raadinayo, maxaa kugu kalifi karo inaad caafimaadkaada aad ugu tijaabisid adoo qof kale ku raaligareynaysid? Inta gabdhoodoo raadinayo noocaas ama laga gadaayo, shaksiyad ahaan naftooda inay ku qanciyaan uma raadsanoyin, uma raadsanayin. Waxay u raadinooyin inay shaksi kale, nin inay ku yani qanciyaan, nin inay yiraahiin maxaa ku qanci kartaa oo kugu fiican, naftaada raaligarey. Waxaasoo dhan waxaa keenayo macnaha qofka haddii kalsoonida naftiisa ay dhunsan tahay, uu isgaranaynin, uu asaga is ahayn, dhibaato aada u weyn uu la dhex noolaana, oo hadhow farxad kasta iyo nolol kasta wuxuu ka raadinaa banaanka, wuxuu ka raadinaa ninkaan maxaan ku qancin karaa, ninkaan maxaan muxuu ahay aan siin karaa, ninkaan maxaan ku waxayn karaa. Caafimaadkeeda haddii ay waxaas intay isku tijaabiso, gudaha oo dhan ay ka baaba'do oo ay isku tolanto, wax uma aragto iyada teedii, wax uma aragto. Keliya waxay waxa u aragtaa ninkaan sidee ku qancin karaa, ninkaan sidee muxuu ahay aan uga dhigi karaa meeshaan meel yar. Waa halis waaye waxaan gabdhahan ay faafinayiin oo ay wadaan iyo wax carfaaya xataa ma loo dhaweeyaa. Horta dhibaatooyinka ka imaan karo yaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Gabdhahan dhibaatada ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, ay ku hayaan waxaa kow iyo laba ka ah in ay makaanka kaa baabi'in karaan, oo waxaas markaa gelisid ay meesha ku dhex dhalaalaan, makaankii oo dhan aa ku weyn kartid. Subxaan Allah, Ilaahayaa ka magangelaynaa. Kow waaye. Laba waaye inay burooyin ay kaasoo baxaan, burooyin waaweyn weliba hadhowne noocyo waaweyn oo kansar isku sii bedeli karo, halis waaye. Sidoo kale waxaa ka imaan karo in keliyihii aa ku beeshid.
Waxaa ka imaan karo kaadi heestii oo dhan inay aad ku beeshid, aad ku beeshid. Markaan leeyahay marka kelyaha iyo kaadi heesta iyo tubooyinka iyo nephronka, waxaasoo dhan kansar deg deg uu kugu keeni karaa. Tubooyinkii oo muxuu ahay makaanka iyo ugxansidayaashii iyo ugxamihii meesha ay deganaayeen, wixii oo dhana biyo camal kaaga soo hooban karo, way kaa noqon karaan, kaa dhilaalin karaan. Ma ahan meel wax yar lagu tijaabiyo, ma aha meel macnaha waxuu wax matoo iska socdo, aadan garanayn wixii laga sameeyey, aadan garanaynin expirekooda, aadan garanaynin in meeshaas loogu talagalay. Qofkan uu dacaydeynayaa ma yaqaana, ayagaa xataa garanaynin waxa uu yahay. Marka halis waaye, halis waaye. Hoostaa la iska yareynayo, hoostaa muxuu ahay aa la nadiifinayo, hoostaa la yeelaa. Kansar ummadda ha ku ridina. Qof kastoo ka raadsanayana arrintan kansar ay kuu keenin, oo arrinta maray mar meel ay kula tagto xibno fara badan aa ku weysid, waxaa ka gaaraysid ma lahan. Marka ciddii rabta inay sariirta ku qanciso ninka qabo, waxyaaba fara badan oo aad samayn kartidoo cuntadaado aad saxdid, gymka oo aad samaysid, korkaada oo aad ka taxadirtid, waxyaaba fara badanaa buuxo. In laazim kaniini markaa isgelisid le ninka inuu ku qancaayo, qanaaca la-aan gabdhaha hayso qaarkood iyo kuwa gadaayo iyay ka mid tahay. Marka insha Allah intaasaan ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo gabdhahan ganacsiga qasqaskaas iyo wax isku waxaan islahayn isku riiqistaas uu ka galay inay ku ganacsadaan. Ilaahay ka cabsada, wax badan oo aa qaban kartiinaa buuxo. Iyagana dadka gadanayan waxaan leeyahay, caafimaadkaada yaan lagu dhaaftinin intaad raadinaysid nin un amaad qancisaa. Waxaan la yaabay waxaa la dacaydeynayo ninka saas ku noqdo. Ninow ma rabtaa inaad naagtaada jeclaatid? Waxba lama dhaho, naagta keliya maa ninka jeclaato. Wax macnaha la dacaydeynayo la dhahaa, ninow ma rabtaa inaa waxaan haddii aad samaysid ee naagtaada ay kugu jeclaato? Ma jiraan. Naagihii lee la dhahaa maanta dhan, soo ninka kugu jeclaado, soo ninka kugu jeclaado. Subxaan Allah, kalsooni darre aad u weyn waaye. Insha Allah in laga koraan rajeyna hadduu Ilaah yiraa, sababtoo kamaa tudiinu tadaana. Waxaa waxle sii dhalinyarada loosii reeba, loosii reeba, loosii reeba, heer maanta 18 jirkii, 17 jirkii, gabdhihii ahaa yararka ah, 20 jiradii ay kalsooni buuxdo ay ku xaragootoy, yaa aniga heli karo ay tiraahaa lala-yahay, oo maanta dhan eeda ay dababursanay. Baraha bulshada qaar kale oo TikTok la iisoo shargariya arkay, meesha yacni publicada oo dadka dhan ay ku wada jiraan, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Macnaha wax waad jeclaan kartaa, laakiin ilaa hada daraj inaad isku bahdishid wax fiican maaha. Subxaan Allah, ma garanayo meeshii ay u socdaan gabdhahan yaryarka iyo macal dumarkan waaweyn. Waxay arkaysaa islaam weyn oo muxuu ahaay 50 jir, 40 jir ahoo hadda raadinaysa muxuu ahaay inay dib isu tutusho ama dib ay bikro u raadiso. Tii yareed, gabadhi yareed maxay noqonay marka? Waxaasaa quduu noqonaa ama waduu noqonaa. Waxaan uga hadlooya waxay tahay si macnaha waxaan, subxaan Allah, intii aan ka geysan karo inaan uga hadlo. Digniin waayo, digniintana inaan ka hadla bisaan leeyahay. Ficilki qofkii sameyn lahaa adig waa isku tijaabisi mooho yaa yani fi nihaayaad kala kulmaysaa xanuun joogto aad la noolaatid, kadibna aad meel xun uu kula tago. Marka gabdhaha gadanaayo ha iska jira, iska jira, iska jira. Hadal aad u qaylo dheeraan ku dhahaa aniga, macnaha mana uga xishoonaya iyaga, mana uga cabsanayo, calshan armee hadhow kaasoo falceliyaano, armee muxuu ahaay ay yiraahiin ganacsigeena gabadhaan ay ka hadlooysaa. Ganacsi aad u qaldan waaye, wax baraha macnaha bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, dhibaato ku ah waa kansar caadi ahoo la faafinaayo. Ilaahayaa ka magangalaynaa, ka digtoonaada, ka dheeraada. Cid ka gadata markay weyso ayagaa shaqooyin kala raadsan doono. Intaas iyo nabadgelyo, waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.